Kadib jabkii ka soo gaaray ciidamada Somaliland Gooja Cadde, mucaaradkii muxaafadka Somaliland ayaa shacabku ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada militariga ee Somaliland si ay dib ugu qabsadaan xerada Gooja Cadde. Madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Wadani iyo UCID ayaa shacabka ugu baaqay inay garab istaagaan, garabna ay u muujiyaan ciidamada militariga ee Somaliland. Musharax madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa shacabka ugu baaqay midnimo. Waxa uu ciidamada militariga ugu baaqay inay isku duubnaadaan, isla markaana waxa uu sheegay in militarigu uu yahay ciidanka ay Somaliland ay ku taagan tahay. Ciro waxa uu sheegay in qoraalkii ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee lagu sheegay in ciidanku ay amar xukuumadeed ay kaga soo baxeen Gooja Cadde aanu jawaab shacabka u noqon karin, isla markaana loo baahan yahay in xukuumadda dadka ay qanciso. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale isna shacabka ugu baaqay in la garab istaago ciidamada militariga. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa waxa ugu baaqay inay kala saaraan siyaasadda iyo calanka Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale ciidamada ugu baaqay inay midoobaan. Faysal ayaa sidoo kale ciidamada ugu baaqay inay midnimadooda ay ilaashadaan kadib markii khilaafku soo kala dhex galay saraakiisha qaarkood uu sababay in la qabsado saldhigoodii bariga Sool ee Gooja Cadde. Somaliland ayaa u muuqata inay isku diyaarinayso inay dib u qabsato Gooja Cadde. 15-kii Oktoobar 2007-dii ayaa ciidamada Somaliland ay ka saareen magaalada Laascaanood kuwii Puntland, ayagoo fariisin ka dhigtay Gooja Cadde, goobtii jannada ahayd beriga ee dadka ladan, balse hadda ah godka naarta. Gooja Cadde, halkii magaalada Laascaanood biyaha nadiifka ah ee ka heli jirtay, xerada Gooja Cadde oo 8 kilomitir bartamaha magaalada Laascaanood uga jirta ayaa la qabsaday, waxaana qabsaday SSC Khaatumo. Dagaalkan ka qarxay aagaga Maraaga iyo sidoo kale Gooja Cadde ee Laascaanood ayaa ugu dambeyn dhinaca SSC ay qabsadeen xerada Gooja Cadde kadib markii uu dagaal xoogan halkaasi ku dhex maray labada dhinac ee Somaliland iyo SSC Khaatumo. Dagaalyahanada SSC ayaa marka hore waxay qabsadeen aagga Maraaga oo hore gacanta ugu jiray ciidamada Somaliland. Maraaga waa bar control ay ku dagaalameen ciidamada Somaliland ee dhinaca SSC. Dagaalkan ayaa ahaa mid maalmihii ugu dambeeyey issoo tariyay. Midka dib ugu qarxay ee Gooja Cadde ay ku qabsadeen SSC waxa uu bilowday abbaaro 5-tii aroornimo ee maalinimadii Jimcada. Waa guushii ugu weyneed ee dhinaca SSC kadib muddo ka badan 6 bilood oo ay ku fashilmeen gacan soo gelinta xerada Gooja Cadde oo ahayd goobta laga duqayn jiray magaalada Laascaanood. Goobta aan ka hadlayno Somaliland uma aysan digin inay difaac u noqoto xilligaa, balse waxay u degeen har ahaan maadaama ay ahayd goobta keliya ee lahayd dhira. Saldhigga Gooja Cadde waxa uu noqday saldhig weyn, waxaana ka dhisan dhismayaal aad u badan oo ka kooban xafiisyo, guryo saraakiisha hooyaad u ah, goobo keedadka kala duwan iyo guryo asgari ay dhisataba, waxaana lagu qiyaasi karaa magaalo yara. Haddaba Gooja Cadde wakhtigan ma aha meeshii quruxda badneed ee shalay ahayd. Maanta iyo Gooja Cadde in ciidanka Somaliland ay sameeyaan buuro iyo dhufayso macmal ah si aan si fudud jihooyinka bannaan looga soo beegsan ama aan guro loogu soo gelina. Iminka qiyaastii 15 guuto oo ka mid ah ciidamada Somaliland ayaa ku sugnaa xeradaasi, balse ugu dambeyn Gooja Cadde waxa uu ka baxay gacanta taliska maamulka Hargeysa.